Su-aasha ay weydiisay haddaan kaaga jawaabo, ergada dooranaysa xildhibaanada waxay u baahan yihiin inay noqdaan ayagu dad horta siyaasadda wax ka fahamsan, aqoon leh, aan lagu soo xulin musuq maasuq, aan lagu soo xulin nin jeclaysi, laakiin dad raba inay waddanka dadkii wax ku soo kordhi lahaa inay doortaan oo ay qofka aqoon ku soo xulaan, karti ku soo xulaan, hufnaanta iyo waayo aragnimada iyo aqoonta uu u leeyahay waddanka inay ku doortaan. Dad noocaas fahamsan oo aan ahayn dad indha xiran oo wax alla wixii la rabo laga dhaadhici karo ama qof sida uu rabo uu ka yeeli karo. Waxaan isleeyahay waa dad noocaas inay ahaadaan, wax fahamsan, aqoon leh, waddanka la socda, siyaasadda la socda. Gaar ahaan weliba aniga waxaan isleeyahay waa inay noqdaan dad 4tii sano oo lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 2017 ilaa 2021, dad waddanka ku sugnaa, meeshii wax u socdeen iyo siyaasadda si u socotay wax fahamsan, isla markaasna qaabkii aan wanaagsanayn ee dowladdii waqtigu ka dhammaaday haddeer ay waddanka usoo maamushay dad fahamsan inay yihiin. Dad saas waa inay noqdaan ergadu. Waxaan isleeyahay runtii doorashadan waa doorasho aad iyo aad loogu soo dhibtooday oo khatar badan iyo culays badan soo martay, shirar badan laga soo galay, wadatashi badan laga soo galay, heshiis wadar ogola ku timid. Marka maadaama ay noocaas tahay, habraacyo badan iyo shuruuc badanna ay jiraan, kolley dee mas-uuliyaddeeda waxaa iskale ra'iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga qaranka guud ahaan, ama xooggeeduna wuxuu kasoo bixi doonaa dowlad goboleedyada. Marka dee doorashada noocaasihi ani waxaan isleeyahay xilligii hadda oo ahaa fawdada iyo qofiba inay sida ay rabto doorasho ka dhigan karto waa socon weydey. Hadda doorashadan waa doorasho isla ogol iyo heshiis iyo isfaham ku socota. Haddii marka waxay nabad ku noqon kartaa in shuruucda la raaco, heshiisyadii lagu heshiiyey lagu dabaqo, si guudna doorasho aan lahayn nin jeclaysi aan lahayn, oo madaxweyneyaasha gobolladu ay qofkii rabaan ay soo saaraan, qofkii rabaan ay ka reebaan, ay ahaato tartan furan oo loo dhan oo qof walbaa hiba uu cadaalad ah ka dhex arki karo. Taas un baana soo saari karta dowlad nuxur leh. Anu saasaan aaminsanahay. Marka waa in shuruucda iyo heshiisyadii doorashada lagu galay oo ay ku timid waa inay taas ku socotaa. Saas ayay doorasho xasiloo ku noqon kartaa.